Ragga qaar hadda asxaabteyda weli baagi muddo waa inta iga daawanayaan. Marmarka qaar waa isoo wacan, waraa wicitaanka iga joojiyaan leeyahay aniga shaqaysta. Haddaa rabto waan caawi karaa oo gaarigacan iyo moos waan nii sii karaa, waa shaqaysan kartiin, fursaddaas waa nii furantaa weli. Fadhiga ka kacan leeyahay, hooyadan aabihiin wax tara. Dad badanoo waxaa igu jahwareersan dhahaayo adigoo jaamici inaad moos gado waa laga qurux badan yahay. Qurux badnaantu maaha inaad shaqaalanimo ahaato ama aad bilaa shaqo ahaato. Yacni qofka mar hadduu shaqaysanaayo noloshaasan ugu sarrayso ku joogaa. Asxaabteyda badan wallahi waxay dhihi jireen, niyow Maxamedow, wax badanaa kaa qaldan, sababtoo ah adigoo hooyada iyo aabbaha waaba khasaarisaba, sababtoo ah nin wax la soo baray, yacni dugsi sare, dugsi dhexe ilaa heer jaamacad yacni lagu dadaalayay, haddana yacni in meesha laga filayo inuu xafiisyo iyo meelo waaweyn ka shaqeeyo, yacni haddana moos ku soo laabto.
Sanado walba waxaa jaamacadaha ka soo qalinjiba kubnaan dhalinyaro ah, mana helaan fursado shaqo oo waddanka waxaa ka jirta shaqa la'aan baahsan. Laakiin mar walba waxaa jira dhalinyaro dhiiran oo mar walba isku dayaya in ay wax abuurtaan ama ay fursado shaqo abuurtaan. Maxamed Axmed Jimcaale oo bar TikTok kusoo gala, bini aadam yaqaan oo nin aad TikTok ugu dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed, mar walba dhaha fadhiga ka kaca, shaqaysta, shaqa la'aan waddanka ma ka jirto, hal abuur waa la imaan kartaan. Wuxuu uu miiskan mooska ku iibiyaa bartiisa TikToka, wuxuuna dhalinyarada ku dhiirigeliyaa inay shaqaystaan. Jaamacadda uu soo dhameeyey, waxa uuna soo jaamacad soo dhameeyey uu gartay intuu guriga fadhin lahaa inuu shaqaysto, hal abuur la yimaado, dhalinyaradana uu dhiirigeliyo. Maalin walba wuxuu usoo duubaa muuqaalo dhiirigelin ah soo dhalinyarada ku dhiirigelinaya inay shaqaystaan, fadhiga ka kacaan, shahaadada jaamacadna ay ku xirnayn keliya inaad shaqa xafiis ku sugto oo aad wax abuuran karto.
Runtii nin maanta wax soo bartay, alxamdulilah, maanta jaamaca iskool hoose ka soo bilaabay, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacad soo dhameey ahay. Maantana inaan maanta aniga jaamacad dhameeyey oo iska jiifo bilaa shaqo, yani wax macnaa iga soo gelin, yani waa ila qurux badnaa weysay, sababtoo ah nolosha waxay ku fiican tahay hardan iyo in yani adiga meel iska soo saarto. Dad badan waxaa arkaysaa yani isku level aad tihiin ama yani ama kaa sarreeyo kale oo shaxaad ku nool ama shaxaatamin oo gurigooda iska joogo oo waalidkood noloshii hoose ka soo saaray ilaa heer waxbarasho ka dhiibay, haddana guriga usii jiifo iyagoo bilaa shaqo ah. Anna waxay igu kaliilisay yani inaan bilaa shaqo jiifo ilaa heer dugsi sare maraya shaqada bilaabay anoo form 3 inaan jeclahaa inaan bilaabo shaqada. Maqaayadaan ka bilaabo shaqada. Maqaayadda shaqada ceeb maaha. Maqaayadda waxay leedahay level kore, level hoose. Level kugu hooseeya maqaayadaan kasoo bilaabo, ninka maqaayad ka shaqeeya yaqaano. Alxamdulilah, in badan oo shaqaale ahay. Waxaan ku fikiray inaan yani ka bedelo noloshan maadaama ay waxba ii kordhaynin. Muddadaas kadib waxaan go'aansaday inaan shaqadan mooska, aabbahay khayr Allah siiya igu dhiirigeliyey oo dhahay, niyo mooskan maa iska gashid maadaama shaqaalnimada ay waxba faa'iido lahayn. Waxaan dhahay, aabbo, moos waxba laga faa'iidi maayo, waxna laga heli maayo, dadka fadhiya meesha laamiga fadhiyaa ku yaaban. Marka waa isku dayey, 100 xabaa saaray, 100-ka xabo ilaa habeenkii waa ku wareeray. Kolley 100-ka xabo waa ii gadmi weysay. Maalinkaas habeenkii u laabtay aabo, waxaan dhahay, ka waran mooska ma dhamayso? Ma dhamaynaa, 100-ka xabaa dhamayn lahay aabbow, mooskan iga dhaafaya, ha igu wareerin. Wuxuu anigaa kula hadlaya, aamin weli igu kalsoono, 500oo moosa saaroor berri. Aabbow, 500 iska dhaafay, 100-ka xabaa dhamayn lahaye, 500ta intee ugu wadaa? Khasaar maa ila rabta aniga? Wuxuu haddaa 1000 shilin khasaarto anaa kaa dhiibaaye, isku day bal horta adiga isku day samee. Waayo ahaan dhahay, waa soo baxay subaxii, 500ta saaray. Alxamdulilah, ilaa inta iska tala saartay. Waxaa waaye casirkii ama galabtii casir liiqii oo kale guriga u hoyday. Markii galabtii sida caadigeed aabbo ay soo mariyey, wuxuu dhahay, Maxamedka ma joogo, yani waa baxay, mooska waa dhamaysay. Waay waa isoo wacay, war intaa joogtaa aab? Meel intaa shaa ka cabooyaa. Waay mooska aab, mooska waa dhameeyey. Hay, ana maxaan ku dhahay? Yiri wallaahi waa malayso waaye. Yani qofka bini'aadanka ah shay markuu isku dayo oona asiga niyaddiisa yani dilin, yani wuu ku guulaysanayaa. Soo dhalinyarada waxaan leeyahay oo yani bilaa shaqada ah ama bilaa camalka ah ama heer waxbarasho ama bilaa yani aan waxbarinbo, dhalinyaro waxaa jiro fursad aan u helin inay wax barato badanaa, laakiin kuwaas waa shaqaystaan oo nolosha wax barto, dadna nolosha wax barto, dadna nolosha iyagaa wax baro. Soo intaa nolosha adiga wax yani ka baraysid oo heerka aad aqoonta aad leedahay aad ka helaysid, isku day yani inaad naftaada wax tarto, ugu yaraan waalidka dhibka aad ka yarayso, sida kaarkaarkaaga oo kale, qadkaaga, labiskaaga inaad adiga samaysato. Wallaahi waad dareemi kartaa qof asxaab leh. Jaamacadda marka la dhahaayo, marka la joogo kale, yani dadka nin walba waa asxaab uu leeyahay. Asxaabteyda badan Wallahi waxay dhihi jireen, "Niyow Maxamedow, wax badanaa kaa qaldan, sababtoo ah adigoo hooyada iyo aabbaha waaba khasaarisaba, sababtoo ah nin wax la soo baray, yacni dugsi sare, dugsi dhexe ilaa heer jaamacad, yacni lagu dadaalayay, haddana yacni in meesha laga filayo inuu xafiisyo iyo meelo waan ka shaqeeyo, yacni haddana moos ku soo laabto, iyagoo ka dhigaayo mooska inuu shaqo liidata ay tahay, macnaa shaqo qof bila'aadana kan ugu hooseeya inuu qabto ay tahay." Marka dhibaato badanaa kala kulmay. Ragga qaar hadda asxaabteyda weli baagi muddo waa inta iga daawanayaan. Marmarka qaar waa isoo wacan, waraa wicitaanka iga joojiyaan leeyahay aniga shaqaysta haddaa rabto waan ii caawi karaa oo gaarigacan iyo moos waan nii sii karaa, waa shaqaysan kartiin, fursaddaas waa nii furantaa weli. Fadhiga ka kacan leeyahay, hooyadan aabihiin wax tara. Wallaahi dhalinyarada xaafadaha jiifo iyo kuwa shaqada sugaayo oo yacni dhahaya shahaadaan haysanaa, annaga shaqaan sugaynaa, yacni maalin walbana labisanayo oo maqaayadaha iska fadhiisanayo bilaa camal, waxaan dhihi lahaa jaaniska maanta haysataa, shahaadada ma kaa cararayso, laakiin waqtiga maanta wuu kaa cararaya. Waxaan ku dhihi lahaa waqtiga hadda aa haysato ka faa'iidayso, mana kuu soo laabana waqti maanta kaa tegay. Maanta haddaad 3 sano fadhiso bilaa camal oo 3 sano kadib aa hataa shaqo hesho, shaqada ugu horeyso lagu siinaayo maaha shaqo $1000 ama $500 aa ku shaqaynayso, waa shaqo $100 ama $150 ugu yaraan aa ka helayso. Marka waxaan ku dhihi lahaa ka faa'iidayso fursadda. Ganacsigu waa noocyo badan yahay, mooskan keliya maaha, shaqooyin badan oo aan qabtaa jira aniga, sida liinta, babaayga, cambaha oo kale waa iibiyaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.